Joogitaankeenna aynu ku sugannahay caalamka gaarka ah ee badda gunteeda, waxaynu ka bogan karnaa dhoolatuska iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan midabka halkaa ka muuqan kara. Waana meel xayawaan kasta oo ku nooli uu ku dadaalayo inuu ka muuqaal iyo dhalaal wanaagsanaado xayawaanka kale. Caalamkan aynu aragno oo ah meel ay xukumaan xayawaanaadka wax ugaarsada, waxa uu ka dhigayaa khalad weyn dabacsanaan kastoo ay sameeyaan noolaha ku dhaqani. Halkan waxaynu ku eegaynaa aragtideenna basharka aadamaha. Isweydiintuna waxay tahay, maxay noqon karaan midabadan faraha badan oo dhami? Maxaynuse ka fahmi karnaa dunidan inagu cusub marka aynu ku eegno indhaheenna? Halkaa waxaa ah su'aalo kale oo badan oo ay adag tahay in loo helo jawaab ku filan, kuwaasoo ku saabsan sidii ay noocyada kala duwan ee kalluunka ahi ugu noolaayeen deegaankan muddo malaayiin sannadooda. Safarrada kala duwan iyo socdaallada badmaaxnimo ayaa ka socday halkan muddo si loo daahqaado oo loo ogaado loona soo bandhigo xogaha iyo asraarta ku duugan baddan hoosteeda. Inkastoo aanay jirin meel kale oo kaga wanaagsan jasiiraddan ku taalla dhanka koonfureed ee biyaha badweynta Hindiya oo laga raadin karo jawaabaha aynu u baahannahay. Halkan oo ah biyaha badweynta Hindiya oo leh xeebo cimilo ahaan diran, waxay nasiib u yeelatay inay hooy siiso qaybo ka mid ah xayawaankii badda ee ugu muhiimsan, iyadoo halkaa laga heli karo ugu yaraan 2000 oo noocyada kalluunka ah iyo sidoo kale ilaa 12 nooc oo nibiri ah. Waana natiijo lagu ogaaday daraasad laga sameeyey noocyada midabada ee badda gunteeda. Xaafaddan aynu hadda aragnaa waxa ay hoy iyo gabbaad u yihiin xayawaan badeedka la yaqaano, kuwaasoo ku jira dagaal maalinla ah si ay isu difaacaan oo u sii jiraan. Waxaynu ognahay in midabadu inoo yihiin shay hagaagsan, gaar ahaan marka aynu dhex qaadayno jaballada badda salkeeda ah, halkaa oo ay xayawaanaadka kala duwani isu ekaysiinayaan bii'adda ay ku nool yihiin, isla markaana isku qarinayaan oo gudaha u gelayaan. Xayawaanka qaarkood waxay ka mid noqdeen oo aan laga soo saari karin hoyga ay kaga nool yihiin badweyntaasi, tallaabadaa oo ah mid ay kaga hortegayaan ugaadhsi ay la kulmaan inta ay ku dhex jiraan shaqadooda maalinlaha ah. Laakiin waxaa kaloo halkaa laga heli karaa xayawaanaadka qaarkood oo midabadoodu dhaldhalaalayaan. Iyadoo indhaheennu si cad wax ugu bayaamin karaan halkaasi, ayaa waxaa hadda inoo muuqda midabada casaanka, cagaarka iyo buluuggaba leh, midabadaas oo ah kuwo loogu yeedho midabada aasaasiga ah, halka sidoo kalena aynu u tallaabi karno qaybaha kale ee midabada baddan gunteeda ku sugan. Baadhitaanadu waxay xaqiijiyeen in labada midab ee dheeraadka ku ah halkaasi ay yihiin midabada huruudda iyo madowga. Halkaa waxaa ah midabada buluugga iyo huruudda, iyadoo xitaa dhammaan midabada kale ee isku dhafani ay u badan yihiin labadaa midab. Kalluunka nooca huruudda ah inta badan waxa uu deegaan ku yahay jaballada badda gunteeda yaalla, xilli uu kalluunka midabkiisu buluug dahabiga yahay Uu si degganaana ugu nool yahay biyaha furan ee badweynta dhexdeeda, halkaasoo mararka qaarkood ay labada midab ee buluugga iyo huruuddu ay ku kulmaan nooc keliya oo ka mida noolaha baddaasi. Arrinta in la xuso mudani waxay tahay, suuragal ma tahay in xidhiirka dhex mara noocyada kalluunka ee midabadan lihi inuu dhaliyey jiil cusub oo kalluun ah oo ay ku dhan yihiin labadii midab ee joogtada ku ahaa biyahaasi? Jawaabaha su'aalahaasi waxaynu heli doonaa inta aynu ku dhex jirno barnaamijkeennan. Jawaabaha qaarkood waxaa suuragala inaynu helno marka aynu isdhinac dhigno nolosha, sifooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ama leeyihiin kalluunka ku nool dhagxaanta badda gunteeda daadsan iyo kalluunka ku dhaqan biyaha sare ee saafiga ah. Caadiyan waxaa shay la yaqaano ah in kalluunka ku nool biyaha sare ee badweyntu uu midabkiisu u bato casaan ama cagaar, laakiin marka laga hadlayo kalluunka ku dhaqan gunta hoose ee badda, midabadaasi ma aha kuwo uu yeelan karo, maadaama ay suuragal noqon karto in si fudud loo arko oo uu halis ugu jiro in la ugaadhsado. Waxaana lama huraan ku ah inuu la qabsado dabeecadda ay leedahay bii'adda uu ku dhaqan yahay. Kalluunka ay midabadiisu isku jirka yihiin ee camaajiciirka ah waxa uu ku qanacsan yahay inuu ku dul noolaado dhagxaanta iyo geedaha isku dhafka ah ee badda gunteeda ku yaal, halkaas oo ay ku samaynayaan dhoolatuskooda iyo xarakaadkooda u gaarka ah. Mar kasta oo ay dareemaan khatar ku soo foolena, waxay si deg dega ugu dhuumanayaan oo u dhexgelayaan dhirta geedgaabka ee halkaa ku yaalla. Inkastoo dhirtaasi aan ahayn gidaar dhumco ahaan difaaci kara kalluunka, laakiin midabada geedka iyo kalluunka oo isu eg darteed ay keenayso inaanu arki karin libaax badeedka doonaya inuu qabsado oo ku qadeeyo kalluunkaasi. Baadhitaanada noocaasi waxaynu ku ogaan karnaa xirfadda loo adeegsado midabada, inkastoo ay weli ina hor yaallaan su'aalo u baahan jawaabo waafiya. Noocyada kalluunka ee midabada buluugga iyo huruudda lihi waa kuwo laga heli karo inta badan meel kasta, waxaana ilaa xad aynu fahnay sababaha arrintaasi keeni kara. Laakiin halkaa waxaa ah noocyo kale oo kalluun oo xambaarsan midabo kuwaa ka duwan, iyadoo gaar ahaan kuwa ku nool badda gunteeda ay ku daboolan yihiin midabada burni dhalaalka ah. Marka aynu sii joogno gunta hoose ee badda, waxaynu ku fikeri karnaa sida ay xayawaanada tirada badan ee halkaa ku nooli ugu dhuntaan ama uga dhuntaan xayawaanada horarka ah ee uu libaaxbadeedku ka mid yahay ee doonaya inay ugaadhsadaan. Khubarada caalamka ee dabagashay baadhitaanada ku saabsan midabka kalluunka iyo doorka ay ka qaataan difaaca naftooda waxay aaminsan yihiin inay jiraan laba sababood oo keenaya in libaaxbadeedka ugaadhsiga ku haya kalluunka ku dhaqan gunta hoose ee baddu aanu ka arki karin noocyada kalluun ee halkaasi laga helo. Labadaas sababood oo ay hore tahay in kalluunku ku dadaalo inuu midabkiisa u ekaysiiyo muuqaalka bii'adda uu ku nool yahay, islamarkaana keenaysa inaanay qabanin isha libaaxu, iyo sababta labaad oo lagu tilmaamay in kalluunka midabadiisu dhalaalayaan uu soo shabaho khudradda aynu inagu bashaar ahaan sida maalinlaha ah u isticmaalno. Isticmaalka oo inoo suuro gelinaya inaynu aragno midabada kalluunka ee khudradda u eg. Laakiin marka aynu soo qaadno libaax badeedka oo kale, noocyada khudraddu uma aha shay jira ama uu yaqaano, sidaa darteedna si sahlan uma arki karo midabada qaybaha khudraddu leedahay ee ku meersan dusha sare ee kalluunka halkaasi ku nool. Muddo dheer culimmada dhanka biolojigu waxay aragtiyo kala duwan ka soo saarayeen mowduucan aynu ka hadlayno, iyadoo mid ka mid ah aragtiyaha noocaasi ka hadlaya in dhirta xaabadeedka ah ay saameyn ku leeyihiin midabada kalluunku yeesho. Laakiin tusaale ahaan, marka aynu eegno diinbadeedka, midabkiisu waxa uu shabahayaa bagcadda uu kaga nool yahay gunta hoose ee badda. Su-aasha kale aynu weli jawaabteeda u baahannahay waxa ay noqonaysaa, maxaa keenay in gunta hoose ee badda Ay ku wada noolaadaan qaybo ka mida kalluunka oo midabkoodu yahay mid ay ishu diidayso iyo kalluunka kale ee midabkiisu dhalaalayo. Laakiin si kastaba ha haatee, waxaa caddaana inuu weli jiro shay inaga dahsoon oo xaqiiqo u ah nolosha xayawaanaadka kala duwan ee halkaasi ku wada dhaqan. Kalluunka midabkiisu buluugga yahay waxa uu dhex mushaaxayaa biyaha badweynta ee midabkoodu buluugga yahay, xilli kalluunka huruudda ahi caadiyan deegaan ku yahay sagxadda hoose ee baddaas, iyagoo labada nooc ee kalluunka ahi uu mid waliba u isticmaalayo midabkiisa inuu dhoolotus ku sameeyo ama uu adeegsado gabbaad uu cadowgiisa iskaga qarin karo. Haddaba sidee buu kalluunku midabada badani isugu ekaysiin karaa hadba deegaanka uu ku sugan yahay? Daraasadaha iyo baaritaanada socda ee ku saabsan hannaanka nololeed ee xayawaanka badda iyo midabkoodba waxa ay soo saarayaan natiijooyin xambaarsan fikrado cusub. Tusaale ahaan, masku waxa uu ka mid yahay xayawaanada leh midabo aada u muuqan kara. Sidaasoo ay tahay, marka uu joogo dhulka kaymaha ah waxa uu si fudud ugu dhuuman karaa aragtida noolaha kale. Haddaba markaynu ka hadlayno caalam sida halkan oo kale ay midabadu yihiin kuwo xad dhaafay, ma yahay kalluunka midaboolaha ahi mid ku dhex dhuuman karaa halkaa si la mid ah sida uu masku ugu dhunto kaymaha amaba sida askarigu ugu gabbado goobta dagaalka? Waxaynu dul mari doonnaa xogaha ku duugan kalluunka nooca midabada badan ee tuutaalaha ah, taasoo aan nolosheedu ku xidhnayn moolka badda iyo barta u hooseysa badweynta midnaba. Qaybo ka mid a noocyada kalluunka waxaa lama huraana inay si wadar ahaana u socdaan oo u noolaadaan, inkastoo ay jiraan qaar kale oo gooni daaq ah. Xayawaanka ku nool badda dhexdeedu waxay wax u arkaan dariiqo iyaga u gaar ah. Taa beddelkeedana waxaynagu waajiba inaynu ka digtoonaano inaynu u qaadanno oo u fahanno inay sideenna oo kale wax u arki karaan. Waxaana ay u muuqataa inaynu xilligan wuxuun ka ogaanay macnaha ay kalluunka ugu taagan yihiin midabadu, gaar ahaan midabka huruudda iyo buluugga, halka sidoo kalena ay inoo soo baxday in kalluunku beddeli karo midabadiisa, islamarkaana dooran karo nooca midab ee ay yeelanayso goobta uu ku noolaanayo. Culimmada ku howlan baadhitaanada noocan oo kale ahi waxay u arkaan guul soo hoyatay waxyaabaha ay ka ogaadeen midabada noocyada kalluun iyo saamaynta uu ku leeyahay noloshooda. Laakiin su-aasha weli taagani waa sidii aynu u dahaqaadi lahayn siyaabaha ay dhexdooda isu arkaan kalluunku, maadaama ay aragtidoodu ka duwan tahay teenna bani aadamka. Markaynu eegno oo si dhaba u fiirino gunta hoose ee badweynta, waxaynu arki karnaa noocyada midabada kalluunka sida casaanka, huruudda iyo boortuqaalka, kuwaasoo ay suuragal tahay inaanay iyagu sidaasi isu arki karin, maadaama ay yihiin noole u dhaqma si aada uga duwan sida aynu inagu u noolnahay, islamarkaana aynu ku kala noolnahay ama ku kala dhaqannahay laba caalam oo kala duwan. Si kasta oo ay xayawaanaadka badda ku nooli u soo bandhigaan midabadooda iyo dhalaalkooda, haddana dhanka hoose ee badda kuwa ku nooli wax macnaa uma arkaan midabada ah, maadaama aanay badankoodu arki karin midabada aynu sida caadiga u aragno.
Muddo qarniya ah waxaynu ku mashquulsanayn inaynu wuxuun ka ogaanno caalamkan inaga durugsan. Haddase waxaa muuqata inaynu xogo muhiima ka helnay midabada kalluunka iyo micnaha ay xambaarsan yihiin. Midabkuna waa qayb dhammaystiran oo ka mid ah dariiqooyinka nololeed ee xayawaan badeedka aynu naqaano. Inkastoo aynu wax intaa ka badan ka ogaan lahayn haddii indhaheennu wax uga arkayaan badda gunteeda si lamida sida ay noolaha ku dhaqani wax uga arkaan, waxaana aynu daha qaadi lahayn caalam si weyn uga duwan ka aynu ku dhaqannahay. Bani aadamku waxay weligoodba soo wadeen baaritaanada iyo daraasadaha ay wax dheeraada kaga ogaanayeen waxyaabaha ku wareegsan. Wax kastoo aynu naqaanaana waxa ay xidhiir la leeyihiin wax aynu aragnay, laakiin aragtideenna ku aadan inaynu kaga wareello waxyaabaha yaalla caalam noolaha ku sugani isku si wax u arkaynin waxa ay u muuqataa fikrad aan wax nafaca lahayn. Caalamkaasi waa meel kale oo badweynta gunteeda ah, halkaa oo iftiinka buluugga ahi aanu ka dhammaanaynin. Aadamuhu halkaa waxay ku arki karaan duni ay midabadu isdhex marayaan, xilli ay xayawaanada halkaa ku noolina u kala tartamayaan sidii ay cunto ku filan u heli lahaayeen.